Xukuumadan ka horeeyey siyaasad adag oo qufulan oo waxaweeye aanay Soomaaliya meel iyo godolool iyo god ay kasoo gashay aanay jirin, jaanis lama siin jirin. Laakiin iminka xukuumaddan waxaad moodaa in diinkii qolofta lagu daharay ee shimbiruhu cuni jireen qoloftii in laga qaaday oo haqabkii iyo qarannimadii ka baabaaday oo la hurayo oo maamul goboleed walba meel ka hurayo hudh. Adiga arkayoo xukuumaddii Somaliland hore dhacdayoo ma Fiqibaa, ma Bilaal Bushaawibaa, ma Abkey Qanja Weynaa? Muuse Biixi markuu tegay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland bicd walba waa soo gashay, ka caloosha weyn, ka shafka weyn, ka afka weyn, ka qadaadka weyn. Dadkan marka hore maxay iman waayeen? Bal isweydii. Sababtoo ah systemkii meesha haystay waxay ahaayeen system xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku adag. Maanta wakaa waxa weeye Somaliland dhalinyaradii iyo dadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jeclaa ay maanta Soomaaliya waxa weye siyaasadeedii falanqeynayaan. Puntland maamul goboleeda ayaa maanta budo ayay ciid bay waxay kugu badashay sokor, saraakiishii kuugu waaweynaabay kaala baxday. Allahuma waa jaaniska koowaad. Allahuma salli calaa Maxamed. Doorashadii.